Waa tahay daawadayaal, gabagabada ayaanu joognaa tabinta wararkeen habeennimo. Markaana Jigjiga, in ka badan 1300 oo arday ayaa ka qalin jibisay jaamacadda Jigjiga. Tiradan ardayda ah waxay noqonaysaa dabcan sida muuqata ardaydii ugu badneed ee abid ee iskumar ka qalin jibisa jaamacadda tan iyo markii la asaasay oo haatan ku siman 12 sano ka hor. Axmed Ibraahim Axmed Najaashi, wariyaha RTN ee Jigjiga, ayaa kasoo waramay warbixinta.
Jaamacadda Jijiga ayaa maantay xaflad ballaaran u qabatay ardadii ugu badneed isku mar ka qalinjibisa waxbarashada fogaan socodka tan iyo intii jaamacadda la aasaasay 12 sano ka hor, oo tiradoodu dhan tahay 1300 oo arday, kuwaasoo ka qalinjibiyey kuliyadaha kala gedisan ee jaamacadda ay ka kooban tahay. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, madaxda jaamacadda, waxgarad iyo waalidiinta ardayda qalinjibinaysay. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, ugu horeyn ka hadlay munaasabadani ardada loo qabtay ayaa u hambeliyey ardada, waxa uuna yidhi:
Balyo guushii baad gaadhay baan leeyahay. Keedu waxbarashada waxaa laga eegaa dhinaca qofku inuu isagu iskii wax u qabsado, inuu aqoon helo, inuu ku shaqaysto, inuu noloshiisa ku bedelo. Taas way fiican tahay, waa ahmiyadda koowaad ee waxbarashada. Laakiin ahmiyadda labaad ee waxbarashadu waa inay noqotaa wax adig ku dhaafsan oo ah inaad ugu adeegto dadkii ku siiyey fursadda aad ku barato, maadaama jaamacadahan iyo waxaan oo dhan iyo kulli waxa aad wax ku baranaysaan xaq uu yahay dhaqaalihii shacabka laga ururinayay, inaad u abaalguddo shacabkii guud ee maaragtay aad ku baratay. Cid kasta maadaama inay fursad helin, fursaddii adu aad heshay inaad barnaamij shacabkaaga aad ugu adeegto inaad qabsato.
Kusisimaha madaxweynaha jaamacadda Jijiga, Doctor Cabdira'uuf Axmed, oo isagana ka hadlay munaasabaddan ayaa ka warramay marxaladihii kala duwana ee jaamacadda soo martay iyo horumarka ay gaartay jaamacaddu 12 sano kadib.
Si loo daboolo baahida aqooneed ee deegaanka iyo dalkuba qabaan, loona soo saaro codad firfircoon oo waxbaratay, waxay jaamacaddu qorshaysay in xarumo ka baxsan Jigjiga furato, kuwaasoo badankooda inta badan hirgelay, kuwaas oo laga kala furay laga bilaabo sanadkii 2011-kii tirsigan waddankeenna. Waxayna xarumahaas kala yihiin xarunta Qabri Bayax, Togwajaale, Dhagax Buur, Goday, Qabridahar, Fiiq iyo Shiniile. Dhowaana la furi doono xarumo kala duwan si waxbarashada loo gaadhsiiyo dhammaan deegaanku inta meeladu ka kooban yahayba. Waxaana xusid mudan in sanadka bilowgiisii aanu furnay waxbarashada fogaanta oo kuwaas oo ka hirgelinay Hargeele, Doolo iyo Filtu, ana rajeynaya in xarumo kale aanu ka furnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoona ka dhigaysa macallimiinta jaamacaddu inay u sarfaan masaafo dhan 1000 kilomitir iyadoo ka dhaaqaya markaa magaaladan Jigjigaha.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda qalinjibinta ah hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka waxbarashada Maxamed Faatax Maxamed, wuxuuna ku gubaabiyey ardada inaysan halkaasi aqoonteeda kaga harin ee ay sii wataan. Sidoo kalena wuxuu ku booriyey dhallinyarada in aysan u bartamin xafiisyada, balse bulshada ay gaarsiiyeen aqoonta ay soo barteen. Intaa kadib madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka jaamacadda, waxaana kaalinta koowaad gashay Naseexa Qadar Cabdi, iyadoona keentay dhibco ka badan 3.8.
Aad baan ugu faraxsanahay kaalintan inaan galo. Ku talagalkayguna wuxuu ahaa markasta inaan dadaalo. Hadda kaalintii iigu horreysay maaha, diblomaan soo dhigtay, kaalinta koowaad aan ka galay markii horena. Haddana aad baan ugu faraxsanahay inayna kaalintayda cidna iga qaadanin oon ku soo noqdo. Wallaahi waxaa kaloo aan filanayaa dhammaan habluhu, aad baan ugu farxay maanta dhibcihii ugu sarsareeyey dhammaan waxa keenay hablay ahaayeen. Dhammaan hablaha inay baraarugaan oo ay wax bartaan oo ay aqoontooda iyo noloshoodaba kor u qaadaan. Waxaan doonayaa waaxda waxyo kale inaan barto, aad baan u jecelahay, laakiin ta aan rabo inaan takhasuus ka qaato oon magacayga kor ugu qaado inay tahay waaxda aan hadda dhigto, gynecologist inaan noqdo ayaan jecelahay mustaqbalka, insha Allah.
Jaamacadda Jijiga ayaa ah jaamacaddii ugu horreysay ee dowladdeegaanka Soomaalida laga aasaaso sannaddii 2007-da, waxayna asaasan tahay ku dhowaad 12 sano, iyadoona dufcaddan ay noqonayso dufcaddii 11aad ay ka qalin jebiso ardada waxbarashada distansiga ama fogaanta.
Iyadoona jaamacadda waqti xaadirkan xarumo kala duwan ku leh dowladdeegaanka Soomaalida, waana jaamacadda keliya ee 1500 oo kilomitir xaruntooda ka fog ku leh xarumo kala duwan. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaash, RTN, Jijiga.